بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 703 عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله إذا حرم شيئا حرم ثمنه. رواه أحمد وأبو داود وابن حبان والدارقطني، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 1dii bishii koobaad Muxaram sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 26dii bishii lixaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, baabkii ku saabsanaa altaxdiiru min altaxayuli cala alxaraami, altaxdiiru min altaxaayuli cala alxaraami kama facalat Banu Israa'iil, digniinta laiskaga digay waxyaabaha xaaraamta inuu qofku xeeleedaysto oo qaabab kale ugu yimaado sida reer Banu Israa'iilba ay u sameeyeen. Xadiidkeennan waa xadiid caamo, wax meel kasta taabanhaya wey, marnaba aan lagu ogolaanayn. Xadiidka waxaa soo saara saan sheegnay alimaam Axmed, Abu Daawuud, Ibn Xibaan, Daara Qudni. Lafdigan hadda aanu sheegaynana Daara Qudni baa kitaabkiisa Sunanka kusoo saaray. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi meelo badan buu ku saxiixinayaa. Saxiix Abu Daawuud raqamka xadiidka 3488, isagoo xadiidka maarata qeyb kala wata. Sidoo kale wuxuu ku saxiixinayaa Gaayat Lmaraam fi takhriiji axaadiid alxalaal walxaraam, oo maarata Sheekh Albani raxmatullahi caleyh uu lahaa, oo Qardaawi asalkiisa kitaabku lahaa, 318. Idan xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Intaa markaan ka gudubno, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Cabdullah bin Cabaas radi Allahu tacaala canhuma wa ardaa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha idaa xarama, markuu hadduu xarimo, shayan shay hadduu xarimo, xarama wuxuu xarimayaa thamanahu, lacagtiisana wuu xarimay. In Allaha idaa xarama shayan xarama thamanahu, lacagtiisana wuu xarimay. Shay hadduu Ilaahay xarimo, lacagtiisana wuu xarimaya. Beeciisa iyo intifaaciisa o dhan hadduu joojiyo ama cayn ahaantiisa, lacagtiisa iyo intifaaciisa o dhan waa mamnuuc wey. Xadiidkan culimmadu waxay leeyihiin sabab ulwuruud buu, sabab buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiidku kusoo arooriyey. Cabdullah bin Cabaas wuxuu leeyahay, maalmaha ka mid a anigoo Maka joognuu yidhi baan rasuulka arkay, ra'aytu rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam cinda arukni alyamani, isagoo rukni alyamaniga waa midka Xajar Aswadka ka shisheeya wey, halkaa isagoo taagan ayaan arkay oo indhaha xagga samada kor ugu qaaday, indhuhu samada saa u fiiriyey oo kor u yeelay, samadu eegay, kadibna waa qoslay, kadibna saddex jeer buu wuxuu yidhi: lacana Allaahu alyahuuda, lacana Allaahu alyahuuda, lacana Allaahu alyahuud, ayuu saddex jeer yidhi. Marka kadib buu yidhi: in Allaha idaa xarama calayhim shuxuumaha baacuuha faakaluu thamanaha, wa in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanahu. Sidaasuu xadiidka ayuu ku yimid. Yani saddex jeer buu yuhuud nabiga uu habaaray oo lacnaday, lacnad rabbi ha ku dhacdo, raxmaddiisa Allaha ka fogeeyo nimanka Yuhuudda layahdo. Maxaa yeelay markuu Ilaahay ka xarimay baruurtii xoolaha, markuu Ilaahay ka xarimay, way dhalaaliyeen, way iibiyeen, subageedii bay iibiyeen, kadibna lacagtii bay cuneen. Wa in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanahu, Ilaahay shay hadduu xarimo lacagtiisana wuu xarimaya. Waa shayga cayntiisa hadduu xarimo wey, inaad iibsati, inaad intifacsati o dhan baa xaraam ka ah, saan horaan soo sheegnay: baktiga, doofaarka, khamriga, qaadka, tubaakada, sigaarka, maandooriyo o dhan giddidaat ahaan baa la xarimay. Idan laguma ogola marka inaad sina ugu intifacd, laakiin ilama iman karti, ma dhihi karti dameerahaba waa nalaga xarim. Dameeraha inaad hilibkooda cunti ama caanahooda cabti baa lagu diiday, laakiin intifaaci kale laguma diidin. Inaad rarati, inaad maaragtay aad gadati laguma diidin, laguma diidin dameeraha. Marka waa mamnuuc wey. Ayga inaad maaragtay hilibkiisa cunti xaaraan buu kaa yahay, laakiin waxa weya waad intifaacsan kartaa, waardi baad ka dhigan kartaa, xooluu kuu ilaalin, beer buu kuu ilaalin, waxaa laga dhigi karaa maandooriyaha iyo waxyaabaha la dagaalanka daraagiska ayaa loo tababari karaa, waa la intifaacsan karaa, waa banaanta in la intifaacsado.
Uwaadh baa lagu soo qabsan karaa, way bannaan tahay, laakiin hilibkiisa inaad cuntin baa lagu ogolayn. Marka shaygan cayntiisa haddii la xarimay oo la yidhi daati ahaan lama ogolo, sidoo kale intifaaciisa oo dhanna lama ogolo wey, waa mamnuuc wey. Idan noocii saas ahaa inaad xiyal la timaadi oo xagga intaad ka soo wareegati, sida Yuhuud dhaqankeedii, baruurtay dhalaaliyeen oo lacagtooday gateen, sigaarka anu ma cabo laakiin gaalaan ka gadi, khamriga gaalaan ka gadi, qaadka, sigaarka, maaragtay, khamriga waa laga yaabaa Soomaalidu inay ka cararaan, laakiin qaadkii iyo tubaakadii iyo sigaarkii inaad maaragtay aad xoole ka samaysay waa mamnuuc wey, daat ahaan baa la xarimay. Sidoo kale lacagtoodana waa xaaraam wey, inaad ka shaqaysatay waa xaaraam, wax allaha waxaad ka shaqaysa o dhanna waxba kama jiro. Idan in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanahu, Ilaahay hadduu shay xarimay lacagtiisana wuu xarimay. Idan beeciisi iyo intifaaciisi o dhan baa laguu diiday, ha u dhowaanin wey, ha u dhowaanin. Marka xiyalku waa mamnuuc wey, maxaa yeelay jid kalood ooga timid shaygii kuma xalaalaynay. Khamriga haddaad caano u bixisi, maxaa weeyaan kuma xalaaloobay. Caanaad u bixisay khamrigii kuma xalaaloobay. Qaadka baad waxaad u bixisay quutul awliyaa, ma xalaaloobay. Iyo wax lamidka, waa la ii hadiyeeyey, anuu ma soo gadan, lacagtayda kuma soo gadan, laakiin hadiyad baa la iigu keenay qaad, lagaa yeeli maayo. Khamrigiiba hadiyad laiigu keenay, lagaa yeeli maayo. Maaragtay, ha iibsanina la yidhi, anuma iibanina, laakiin hadiyad baa laiigu keenay, waxba kama jira waxaas. Ay dariiqo kasta ood u soo wareegtay oo u soo marti shayga xaaraamtaa inaad ku qaadatay, ku intifaacday, laguma ogolo, waa mamnuuc weyn, laguma ogolo. Waxaa lamida ribada qofka soo gasha, ribaa ku soo gashay. Idan ribadu marnaba in la isticmaalo, in la intifaacsada lama ogolo. Haddaad tirahda liima ogolo, ma cuna anu, laakiin deymo liigu lahaa baan iskaga bixinaya, dowladda canshuurteedaan iskaga bixinaya, waad intifaacsataad, canshuurtii dowladdaad ku bixinaysa waa intifaac wey, waxaad intifaacsatay wey, laguma ogolo. Ay intifaac inuu shaygan xaaraamta ku soo galo waa mamnuuc weeyaan. In Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanahu. Shay-an waa nakiro wey, marka yufiidu alcumuum, caamnimuu faa'iideynayaa. Marka annakiratu tufiidu alcumuum, caamnimay faa'iideynaysa. Ay shaygu doono ha aado, shayga caynta haddii mar la xarimo, intifaaciisoo dhanna waa la xarimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka baqno insha Allahu tacaala, Ilahay aan ka cabsanno. Maanta waa khamiis weeyaan, berri waa jumco, waa fasax. Sabtida waxaan ku soo gebagabaynaynaa maarata ataxdiiru min altaxaayuli cala almuxaramaati kama facalat Banu Israa'iil, qudbasirada, nikaaxa qudbasirada la yihahdo yaan ku soo gebagabaynaynaa sabtida insha Allahu tacaala, oonu aad u falanqaynaynaa meelaha loo cuskaday dadka maarata isticmaala xiyalkay samaynayaan iyo xeeladooda ayaanu ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Aan ku soo gabagaynayna barnaamijkeena. Ilahi subxaanahu wa tacala xaqaana tus. Hal mar ma xadiidka akhrinaya. Alxadiidu 703 can Cabdillahi bni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: in Allaha idaa xarama shayئa xarama thamanahu. Rawahu Axmed waabu Dawuud bnu Xibaan wadaara Qudniyu, walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.